Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii dabley hubaysani ay ku weerareen gaari uu la socday isaga iyo xildhibaan kale, ayaa dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday. Kulankii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa kooram la'aan u baaqday. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeero ku kala bixiyey goobo muhiima oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xerada la dejiyey dadka ka soo cararay dagaalada dalkaasi Yemen. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameyn lahaa xeerka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Wafdi ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose ee Puntland ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa arrinta maamulka Khaatumo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha